Wasiirkii dastuurka iyo arrimaha sharciga ee dalka Tansaaniya Augustine Mahiga ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ahayd 72 sano jir, kadib xanuuno kala duwan uu u jiifay, sida uu xaqiijiyay agaasimaha isgaadhsiinta ee madaxweynaha Tansaaniya. Waxa uu geeridiisa ku xaqiijiyay war qoraal ah oo soo baxay Jimcihii maanta. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Dr. Mahiga uu si lama filaan ah ugu dhintay gurigiisa oo ku yaala Dodoma. Bayaanka ayaa lagu sii sheegay in markii la geeyay cisbitaalka uu dhintay. Madaxweyne John Magufuli waxa uu tacsi u diray eheladii iyo guud ahaanba qaraabadii uu ka geeriyooday Dr. Mahiga, isagoo ku sifeeyay shakhsi lagu xasuusan doono wanaag iyo dadaal dheeri ah. Inkasta oo dhammaan xilal sare uu ka soo qabtay dowladda, weli wuxuu ahaa qof wanaagsan, ayaa lagu yidhi bayaanka oo xiganaya madaxweyne Magufuli. Mahiga wuxuu soo qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee 14aad ee dalka Tansaaniya 2015kii ilaa 2019kii. Wuxuu hore u ahaan jiray wakiilka joogtada ee Tansaaniya u fadhiya Qaramada Midoobay laga soo bilaabo sanadii 2003dii ilaa 2010kii. Sidoo kale wuxuu soo ahaa wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Soomaaliya 2010kii ilaa 2013kii. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.